428 xadiis.
428 xadiid baad ku tartantay?
Haa. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Xadiidkan waxaa laga soo wariyey Anas bnu Maalik radia Allahu canh. Wuxuu ka waramayaa suxuurta iyo fadligay leeday. Marka wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, suxuurta waxay idinku jirta barako badane.
Waxyiin waxaa kale oo lagu tartamay axaadiista Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana kaalinta koobaad ardaydaasi tartantay u qaaday wiilkan hadda garabkayga taagan iyo macalinkiisii. Wareeg kusoo dhow TV-ga caalamiga MTV.
Ku dhowey.
Imise xadiis ayaad ku tartantay?
428 xadiis.
428 xadiid baad ku tartantay?
Haa.
Waaye, 428-ka xadiis ba dhakadaad ka xafisantay?
Haa.
Waaye, kaalintan aad gashay miyaad islahayd waad gelaysaa?
Qaabkan u akhriyey iyo run ahaantii dadaalkan bixiyaha.
Waaye, yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Bismillaah. Ugu horreyn mahadda koobaad waxaa iskale Ilaahay, kaasoo caafimaad dalkan igu soo gaarsiiyey, maantana kaalinta inaan xaqiijiyo igu guuleeyey. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa macalinkayga, Macalin Mustafe Sawaaxili, marna ah maamulkayga markiiska, oo run ahaantii aad ila dadaalay, habeenada qaar 12-kay gaarsiiyey, dadaalkii buu ila dadaaliyey. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa waalidkay oo isna ila garab taagnaa duco iyo garab gal badan.
Bal axaadiistii aad ku tartantay, xadiis ka warramaya Ramadaanta la maqashii oo maxay noo micnay?
Can Anas bni Malikin radia Allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Xadiidkan waxaa laga soo wariyey Anas bni Maalik radia Allahu canh. Wuxuu ka waramayaa suxuurta iyo fadligay leeday. Marka wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, suxuurta waxay idinku jirta barako badane.
Way, taasi suxuurta ka warramaya. Xadiis kaloo isna Ramadaanta ka warramaya?
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tuqadimu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumh. Xadiidkan waxaa laga soo wariyey isna Abi Hureyra radia Allahu canh. Wuxuu ka waramayaa isna inaan Ramadaanta lagu soo dhoweyn ama laga horreysiin 2 cisho ama maalin soona, iyadoo looga jeedo in Ramadaanta lagu soo dhoweynayo, ilaa mooye nin soomi jiray isagu soon iska soomo.
Way, waxaan doonayaa axaadiistaasi aad ku soo tartantay eed xafidsan tahay, eed dhakada ka xafidsan tahay, ma jiraa xadiis mar kasta oo aad xasuusato adiga aad maxay hayday, adiga jawi kugu abuuro oo aad aad u jeceshahay? Inkastoo xadiisa waa jecel lahay, haddana xadiis si gooni aad usii jeceshahay ma jiraa?
Haa.
Waa xadiiskee?
Waa xadiidkii isna Ramadaanta ka warramaya. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: taxaraw leylata alqadri fi sabci alawaakhir min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Xadiidkan wuxuu ka waramayaa leylatulqadriga iyo fadliga leedahay. Markaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegayaa habeenadii ku jirto. Wuxuu leeyahy toddobada dambe ee 10-ka dambe Ramadaan ha lagu dadaalo leylatulqadriga.
Waagaag daawadayaal, 428 xadiis ayuu dhakada ka xafidsan yahay. Waa arrin aad iyo aad u mucjisaa weeyaan. Waxaad isweydiinaysaan maxay tahay tacabkan iyo arrinkan iyo yaa ka dambeeya midhahan? Waxaa soo saara madaariska Qur-aanka Kariimka lagu dhigo. Waxaa hadda garabkiisa taagan macalinkiisii axaadiista iyo dee maxay tahay qur-aankaasiba soo xafidsiiyey. Macallin, gure kusoo dhow TV-ga caalamiga MTV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام، أما بعد. Ugu horeyn waxaan mahad ballaaran u dirayaa Mowlahay noomay. Mar labaada Ilahay waxaan weydiisanaa fadliga Ramadaanta iyo acmaasha wanaagsan ee ku jira naga aqbalo. Run ahaantii ardaygan agteeda taagan waxaa la dhahaa Abubakar Cabdiraxmaan Faarax. 30-ka juzka Qur-aanka anigaa u dhameeyey. Mar labaadii imika wuxuu ku jiraa qaybta ijaasada ee markiiska. Run ahaantii waa arday dadaal badan oo maskax badan oo magarasa karti badan. Kolley 428-ka xadiis ee uu ku tartamayey waanu hubnay inuu kaalin fiican gaarayo qadarka Ilaah marka laga imaado. Alxamdulilah, maantana taas way noo hirgashay. Waxaan aad u hambalyaynayaa waalidkii, macaalimiinta, dhammaan Markis Maahir Qur'aan maamulkeeda. Waxaan leeyahay hambali mabruuk.
Marka axaadiista si aad ugu dhigtaan, bal hadda faahfaahin ka bixi.
Kolley axaadiista waxaa lagu tartamaa xifdiga 428-ka xadiis. Kolley markiiska manhajka uguma jirto oo axaadiistan lagu tartamay oo kitaab weyn Cumdatul Axkaam la idhaahdo, laakiin xifdiga ayaanu maalinba miqdaar yoomiyaanu diraa ardaygan. Dabeeto miqdaarka yoomigaa uu keenaa, kadib isku xidh buu sameeyaa. Markuu 100 gaadhaba imtixaan baan ka qaadnaa, haddana 100 kale, haddana 100 kale. Heer wuxuu gaadhay markii koowaad inaanu 30 30 xadiis, 20 20 xadiis u qaybo.
Nihaayadii isku wada xidhay adigu axaadiistii. Markii dambe 100 100 baan u imtixaan jiray, markii dambe 200, aakhirkii waxaan ku imtixaami jiray 428-ka xadiisba fii kulli imtixaan 30 su'aalood aan weydiin jiray.
Way, dabcan waxaad sheegtay in aanay axaadiistu idinku jirin manhajkiina. Maxaad ugu dari weydeen axaadiista manhajkiina?
Axaadiistu way noogu jiraan, laakiin waxaan ka wadaa kitaabkan lagu tartamayo waa kitaab Cumdatul Axkaam, waa kitaab ka sarreeya axaadiista ardaydu inta badan ay qaadan karaan. Waxaan lagu dhigtaa inta macaahidda shareecada. Waxaa laga yaabaa macaahidda haddii lagu dhigo 3 sano inuu qaato kitaabkan, waa kitaab ballaaran. Saa daraaddeed, maadaama ardaygu xifdi Qur'aan ay ku jiraan, ardaydu qayb macada shareecaan aanan weli furin, nooguma jirta manhajka. Saas ma ka wadaa.
Waaye, gabagabadii fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Gabagabadii horta Ilahi baan mahad subxaana watacaala u sugnaatay oo tawfiiqdana waafajiyey. Mar labaad waxaan si ballaaran u hambalyeynaya Markaz Maahir bilqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim aljihaaz bisanad. Mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tabcay ardayga. Ugu dambeyn ardaydii kala qayb gashay, kuwii guuleystay, kuwii kale waxaa leeyahy insha Allahu tacaala fustum insha Allah bacda dalika.
Waagaag daawadayaal, sidaynu sheegnay, midhahan waxaa soo saaran madaariska Qur'aanka Kariimka lagu dhigto Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga.